Ciisihii wuxuu taagan yahay gabadha iyo guur ma laha, guur ma laha haddaanan anaguna laba qaban. Markaa ha loo gudbo one man one vote. Waa qoladan reer Garowwe, waa qoladii Ciise Maxamuudka. Gabadha iyo guur ma laha haddii aanan anaguna laba jeer qabanin. Marka ha loo gudbo wixii la doonayo, one man one vote. Marka Maxamuud Saleebaan Siman baa la rabaa, Maxamuud Saleebaan Siman. Haddaan kaa waa fahanteen, waa inaad siyaasadda Soomaaliyeed deep down wixii u fahansantihidiin. Maxamuud Saleebaan Siman baa la rabaa, two term, two term, two term. Cabdullaahi Yuusuf iyo wiilkii Cabdiweligaas Cumar Maxamuudku waa laaceen labadoodii. Marka qof waliba inuu two termkiisii qaato oo u yimaado. Mar Faroolaa yimi, markii labaad ee Ciise Maxamuudka ayay isu diyaarinayaan. Isna waa ka isiri chance baa kaaga bannaan dariiqadan iyo luuqadan aad matalayso ee ah one man one vote-ka, inaad sida Muuse commission yar samaysato oo nidaamka heegiisamka oo kale inuu Dani laftiisu chance ka dhex helo. Qaladna maaha. Ma laga aqbalayaabaa taalla, bulshadeedii ma haysaabaa taalla, ummaddeedii ma haysaabaa taalla. Miyaad awooddaa tiknikadii iyo ummaddii? Shacbigu majoritygiisu ma kugu taageersan yahay, mise waa nidaam qabaliya oo kala daadsan oo weliba yat aloon hubaysan? Waxyaalahaasa markaa miscalculation cabdo qalad xisaabku halkaasay ka timi. Haddaa fahanteen, beeshana waxay leedahay waa kootada markayagii. Haddaa fahanteen, markaa horta mucaaradka iyo muxaafidku waa sidaa. Halkan dee iminka inagu aynu jeegaan iyo heege iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo nidaamka siyaasadeed ee Puntland qaabkaas u dhisay. Daawadayaal fara badani way jireen intii dee Puntland dhisnayd oo xaggan madaxtooyada iyagu daawadayaalkaa maaha. Ummadaha kalebe Majeerteen laftiisa ummad fara badan oo hareeraha ka fadhida ayaa iyaguna kulaalaya, oo adeeradood ka mid a, oo Majeerteen balbalaarka ka mid a, Majeerteen yaryaro odhan maaye, ayaa iyaguna ka mid a. Majeerteen ma kala yaryare, Maxamuudunba malaa luqun dheere ayaa iyaguna dee hareeraha ka fadhiya. Waxaa sidoo kale jira dee Laylkasihii, waxaa sidoo kale jira dee beerihii Hartiyeed oo dhan oo nidaamkii dee Puntland iyagu waxa weeye wax ka dhistay. Hadday doonaan aragtida ayaan lagu dhamayn, lakin waxbay ka dhisteen oo aragtida dhismaha gadaal bay iska bedeli doontaa. Waana mawduuca aynu caawa isaga laftiisa ku daadahaynayno barnaamijkeena ee aynu qayb kaga noqonayno. Waayahay, isku daygii markaa muxuu ku dambeeyey? Damaxumadii Muuse Biixu lahaa urur baan dad ku qasbayaa, tii lamida ayay suurtogeli weyday. Mar haddii beeshii Ciise Maxamuud ay taagan tahay, Cumarna labuu qaatay, Cusmaanna labuu qaatay, waa inuu Ciise Maxamuudna laba jeer qaataa. Waa ilme Maxamuud, Maxamuud Saleebaanka bay saryanaya. Marka halkaa ma fahanteen? Marka gabadhayo guur ma laha haddii aanan anaguna labadayada qaadanin, laakiin layskuma diidana one man one vote-ka. Nidaamka one man one vote-ka cid isku diidani ma jirto. Haddaba fahanteen? Haddaba nidaamka uu soo diyaariyey way ku adkaatay qoladii mucaaradka ahayd. Halkaa markaa dee isku dhac baa ka imanaya. Waa awoodo islaaleeg, waa beelo islaaleeg, waa laandheerayaal, waa ilmo boqortooyo. Maakhiriinnimadii way ka siman yihiin labadaba, waa MJ. Xadaaradii way ka siman yihiin, maakhirayntii way ka siman yihiin. Haddaad maqlaysaa, dee Cusmaan Ciise ma dhici karo, Ciisena Cumar ma dhici karo. Waa daawadayaal baa dhammaantood way ka wada yihiin oo cid waliba cidda kale ayay diirad ku haysaa. Markaa dee waxa dhacaysa ninkii dheeri hayga dulboodo, ninkii dheeri hayga dulboodo. Hadduu isku dayo markaa inuu ka dulboodo, waa nin u diyaar garoobay fawda, qax iyo qalalaasay. Taasna uu ka badbaaday Siciid Cabdulaahi Deni, waayo waa dhulka ugu dheeree nabadgelyo ku maraysa tan iyo duleedka Gaalkacyo ilaa iyo halka kan aad intaasoo kilomitir oo isku weera aad nabadgelyo ku dhex soconayso. Meel laga helaana ma jirto aan ahayn sida maamul goboleedyada Puntland. Ummad 4 milyan gaadhaysana waxa weeye runtii de waa barakicin oo amni daradooda, ganacsigooda, dhaqaalahooda, hantidooda oo aan meel kaleba olin oo Puntland yaalla. Qoys quraatana ay yihiin dadkan hantidan ugu badan ku leh oo Majeerteen uu yahay. Waa barakac Majeerteen. Ummadda kale la nool halkan iba dhig. Waa barakac Majeerteen oo hantidiisii iyo dhaqaalihiisii aanu ka soo kabanaynin inay Puntland kala yaacdaan. Taa markaa waxa soo dhex galay garaadadii Dhulbahante oo iyagu waxa weeye runtii walaaltinimadii loogu hiliyey daraaddeed, wada dhalashada ka dhexaysa, hartinimada deegaanka ka dhexeeya, geeli isugu jiray shalay tole markii maamul goboleedka Puntland la dhisayey, maantana maamul gooni oo Khaatume ay samaysay, dagaalada iyaga ku socda awgeed. Burburka Puntland danu maaha Khaatumo, burburka Khaatumona danu maaha Puntland. Waa aragti markaa ay beelweynta Hartiyeed ay isku waafaqeen oo cad oo iyaduna meesha taalla. Culaysyada iswada dul saaran daraaddeed Ayaa garaadadu ay iyaguna soo dhigeen nidaam iyo aragti iyo philosophy kala badbaadinaysa markaa ummadii. Haddaba maqlaysaa, sidoo kalena aanay ka maqnayn kala gurashadii labada maamul ee Puntland iyo Khaatumo oo processkeedii iyo dariiqadeedii iyo wadadeedii in la dhigo. Arrinta kala gurashadana gadaal baan idinka tafsiiri doonaa oo aan saaxadda siyaasadeed idinka tafsiiri doonaa. Marka aragtiday soo dhigeen de waa aragtidii odhanaysay in waxa weeye baarlamaankani sii joogo muddo sanada kii hore oo waqtigiisu dhammaaday runtii. In legal wise, marka dastuurka shacbi, dastuurka Puntland loo eego, waa expire, waa baarlamaan waqtigiisu dhammaaday. Isagana waxay kaga eegtay Siciid Cabdulaahi Danay dee 8-da January. Haddaba maqlaysaa, laakiin maxaa xal noqotay? In mandate loogu daro dastuuriya. Waa soo jeedinta iyo diyaarinta ay arrintaasi u diyaariyeen. Dabcan xildhibaanadu waa garanaysaan oo de way isugu dhufteen iyaguna muddo sanada. Badbaaday markaa u noqota. Siciid Cabdulaahi Dani intu markii isagoo xantii iyo daaragtidii iyo philosofigii meesha yaalla garaadadu waxay soo dhigeen muu jeclaysanin. Waa kan isaguna markaa aragtidiisii Puntland baa la kala goynaya, saaxadiisii siyaasadeed, qorshihiisii iyo nidaamkiisii isaguna runtii dee soo diyaariyey. Markaa Siciid isna wuxuu soo jeediyey in xildhibaano cusubi ay galaan oo 66-ka laga dhigo qaabkii dastuuriga ahaa. Dhinac marka laga istaago de waa dastuuri, batay Puntland ku ballantay. Dhinac marka laga eegana waqti ma yaalo. Dhinac marka laga eegana soo jeedintii waxa isku waafaqay dadkii dhexdhexaadinta kalsoonida la siiyey iyo shirguddoonkii, oo maadaama shirguddoon jirin dee dalka waxa u shirguddoonaa maamul goboleedka Puntland shirguddoonkii hore. In legal termsna way dhaceen. Haddana dee gaab ma jirayo ay maamul goboleedka Puntland bilaa baarlamaan noqonayo. Marka waa mitigation, xaalad dastuur ayaa isdul fuushay dastuurka Puntland oo dee rakab rakab isu fuulaysa. Marka baarlamaan baa baarlamaan bedela ilaa inta baarlamaanka bedelaya. Marka maxaa baarlamaankii baarlamaanka bedeli lahaa gaabkan siiyey? Waxa baarlamaankii baarlamaanka bedeli lahaa gaabkan siiyey arrinta khilaafaadka siyaasadeed inay caga dhigato. 66 baa la gelayaa, maya, one man one vote baa la gelayaa ayaa jiitankii ayaa halka kan isla yimi. Waa tii Hargeysoo kale, Habar Garxajis urura lama gelayo, Habar Awal ururaa la gelaya, Habar Heego ururaa la gelaya, lama gelayo. Jiitankii markaa dee waktigan inaga inay nala joogo waan kusoo socdaa. Marka Somaliland, Khaatumo, Puntland iyo federaalkii gadaal baa mashruuca, laakiin horta aan foundationka idin dhigo xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Maxaa markaa garaadada iyaga laftooda ugu jira muddadaa sanadka? Waxaa ugu jira inay political stability iyo maamul dhismeedka Khaatumo isaga laftiisa adkaado, maadaama oo ciidan dul yaallo, beelo kalena isu hubaynayaan, in stabilitygaasi meesha taallo. Halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin wixiiba imika inaga soo dhammaadaan oon Puntland kasoo guranno. Sababtaasna waxaa kalifaya waa reer dagaal ka soo baxay, waxay u dhimanayeen ay doonayeen maamul la yidhaha Khaatumo. Haddaba fahanteen. Marka taasina waa tu Harti dhexdiisa iyadana taalla, qaabkii ay aragtidaasi iyo philosophigaasi dee u soconayso iyo qaabkay u noqonayso. Gadaalna waan idinka soo sheegaya waxyaalaha backgroundka u ah ee fundamentalka u ah. Maaha beel baa beel neceb, maaha Harti baa isneceb. Ehelkii iyo galgacalkii iyo timirtii iyo caanihii iyo hubkii iyo rasaastii iyo ummaddii is caawinaysay nacayb baa dhexdooda yaalla. Laakiin waa arrin mustaqbalka iyo philosophiga ku salaysan, waanan idin tafsiiraya. Waxaa demaan waraal akhbaar sababta ka dambaysa in aragtidani ay dhalato. Marka doorashadee la gelaya? Doorashada loo bato ee maamul goboleedka Puntland, shacbigiisa, madax dhaqameedkiisa, golayaashiisa iyo ummadiisa ayaa la gelaya. Marka qof dadka qaarkood baa ku doodaya baarlamaankii uu dhacay. De hadduu dhacay, wuu dhacay, haddaa maqlaysaa. Laakiin Puntland dastuurkeeda baarlamaanku firaaqa ma laha. Waa in markaa in ama baarlamaan deg dega la helo ama baarlamaanku dee sharciga isagaa u sharciya ee uu sidaa ku shaqeeyay oo aragtidaasi iyadu sidaa ku socoto oo ay qaabkaa ku socoto. Overall Puntland doorashaa ka dhacaysaa, nabadgelyaanay ku dhammaanaysaa arrintaasi. Waayo reerka kan Maxamuud Saleebaan baa la yidhahdaa, waa xadaariyiin. Haddaa maqlaysaa, Maxamuud Saleebaan baa la yidhahdaa. Way golaaftamaan, way isriixriixaan, laakiin dadka Soomaali ugu caqliga badan lay ku jiraan. Hooyada federaalku maaha hooyo fudud, waa hooyo fahansan xaaladaha duruufeed ee geyiga Soomaaliyeed yaalla. Waa hooyo fahansan waxaa qaxaya inuu Majeerteen yahay, aanu xataa Daarood ahayn, aanu Harti ahayn, aanu Kablalax ahayn. Waa hantida burburaysaana ay Majeerteen tahay, dhaqaalaha dumaya baaba'ayaana u Majeerteen yahay, dadka qaxayaana full majority u Majeerteen yahay. Tan iyo Gaalkacyo iyo Ceelka Garoowe, Ciise iyo Saleebaan iyo waxa weeye iyo Cismaanba saamaynta ha ugu badato, laakiin full majority qabiil dhan hantidiisii, maalkiisii iyo maamulkiisii weeyey. Qabiil markaa le maaha Daarood, Hawiye iyo Isaaq, waa qabiil Majeerteen la yidhaha, hantidiisi iyo maalkiisi oo meel kale Soomaali ma taalo aan ahayn maamul goboleedka Puntland oo fadhiya. Marka haddii kii dabqabsado, dee reer buu dabqabsaday totally and absolutely. Taariikhdoodii, maamulkoodii, dhaqaalahoodii, noloshoodii iyo umadnimadoodii dee dabbaa qabsaday. Waa price weyn oo runtii dee aad waxa weeye qiimo weyn ku kacaya. Marka halka kan waxba kama dhacaya. Qofkii balaayo ka daydeeya, kii khayr u rajaynayona, falilahi alxamdu baan ku leeyahay. Meeshan tan waxba kama dhacaya, doorashaa ka dhacaysa, tay doontaba ha noqoto 66 cusub, taa baarlamaanku ansixiyeen ee baarlamaan gaab ma qaato, ummadduna way fadhidaa. Laakiin aragtidii horta laysku hayay, xurgufta ugu weyni ka dhalanaysay waxay ahayd gabadha iyo guur ma laha. Haddii Cumar laba helay, Cismaanna laba helay, Ciisena waa labadiisa teeram helaa, one man one vote. Markaa la tagaa labadii Ciisun baa laysku haystay, haddoo fahanteen. Ciisena labadiisii doorka kande waa sugaya, waa iska helaya, wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Dadka qaar baa le Khaatumo waa waxa weeye, Khaatumo price bay ku kacday runtii, qiimo badanna way ku kacday dadka deegaanka. Waanaan uga tacsiyadaynaya in hanti ku burburto, in ciyaal badani kaga dhintaan, in shacbi badani kaga dhintaan. Khaatumo cadaalad daraa ku dhacday, waana sababtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla sha'nuhu u siiyey gacanta sarraysa. Dad iyo deegaan iyo hanti iyo maal intuba waxay ka madax bannaan yihiin ninkii yidhi furaha dagaalka iyo colaadda mana gacanta ku haya. Dadkuna wuu dhintaa, laakiin wixii ay doonayeen runtii gacantay ku hayaan. Su-aal bay dad isweydiinayaan oy odhanayaan: haddaba Dhulbahante muxuu doonayaa? Haddoo maqlaysaa, Dhulbahante muxuu doonayaa? Puntlandse maxay doonaysaa? Haddoo maqlaysaa, Dhulbahante nolol buu doonayaa, Puntlandna nolol bay doonaysaa. Dastuurka Puntland, Dhulbahante waa Puntland. Anu dadka iyo shacbiga iyo aragtidaydan ma lihi. Dastuurka Puntland waa Puntland oo waxa uu ku jiraa deegaanada Hartiyeed oo dhammaystiran. Haddaa maqlaysaa, dastuurka Jamhuuriyadda iskeedu go'dayna Laascaanood waxa ugu qoran waa Somaliland iyo xad Ingiriis iyo waxbaad maqasho lasoo xidhayo oo si fiican baa iyaduna u maqasheen. Dalkuna wuxuu kala yahay waqooyi iyo koonfur oo waa unionkii 1960-kii. Saddexdaa qodob midna haylaabi. Hartino waa dad walaalaha oo dee waa waxa weeye Daarood iyo markaad meelahan iyo waxaan o dhan iskala timaadiyo kabla la xartaa la yidhaahdaa, Warsangeli iyo Majarteen iyo Dhulbahante waa Siciid Harti. Kane kana waa boqorkii Hartiyeed, kana waa garaadkii Hartiyeed, Warsangelina waa suldaankii Hartiyeed. Saddexaasaa isdhacma fadhiya, garaad iyo boqor iyo suldaan. Doo maqlaysaa, labana isku hooye yihiin. Kana waxa weeye islaantii Caraboo dhashay. Waa intaasaa is dhinac fadhida oo dhinac joogtaa. Marka ehel ahaan waxba ma qaldanaa, laakiin halka loo ordayaa maxay tahay? Somaliland miyaa la ictiraafaya? Maya, waa taa burburtay, way tagta. Somaliland ma dowlad bay noqonaysaa? Waa maya. Nidaamka ay ummaddu u ordayso ee ay soo diyaariyeen Awdal State, kasoo bilow galbeedka, wixii la odhan jiray former Somalia ama Somaliland, nidaamka ay diyaarinayaan waxa weeye gobolka Awdal iyo magaalada Gabiiley inay noqoto sida Galmudug oo Awdal State noqoto, Muqdisho toos u hoos tagto hadhow mustaqbalka. Laakiin qolada Awdal State iibinaysaa nidaamkaasaa diyaarsan, Abiy Axmed laga iibiyey, dekeduhu ay qayb ka yihiin, dowladda Soomaaliyeed ay soo dhaweynaysaa oo dee interestkeedii iyo aragtideedii baa ku jira. Taa markaa maxaa ka dhalanaya? Culayska.